Dowlad African oo corrupted ayaan baan u tartamayay. Is she not telling the truth? Dowladda hadda joogta, tii ka horreysay, tii kasii horreysay, tii kasii horreysay, they were all corrupted. Maanta way yihiin, shalay way ahaadeen. Mana muuqato haddaan Ilaahay ummaddan sababta bixinin musuqa dowladda Soomaaliya ku dhacay ee chronic-ga gaaray, xargagoostay, in la xakamayn karo. Siyaasiyiintoo dhan tuuga ma ahan, wax ma dhacaan, saas ujeedadeedu ma ahan, laakiin mar walba waxaa jirta koox qaranka Soomaaliya bilaliqaysata oo cid walba leh oo fursad u aragta. Hadday gabadhaanu tiri corrupted bay ahaayeen, adeero, run bay sheegtay. Waxaad u xagatid oo isaga dhex aragtid ma jirto. Waxa ay Ramla qabatay wixii dowladu inay qabato ay ahayd. Dadka Olombigada la keeno qoys iyo qabiil iyo musuq baa lagu keenaa. Ayadoo 300,000 bay iska bixisay. Waxaad ii sheegtaa hal qof oo Soomaaliya oo maanta aad taqaanid oo 300,000 ku qarash gareeyey calanka Soomaaliya isagoo wata meeshuu joogo. Ma jiro. Ka xishooda gabadhan, ixtiraama oo ninka qaba faraha ka qaada. Waa ajinabi, waa ajinabi, waa ajinabi. So what? Maadaa dhalay? Maadaa siiyey? Maaday kuu dhaxdaa? Maaday kula dhalatay? Maxaa kaa quseeya? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeye: dadka Soomaalinimada ha ka xigsanina. Kuwii Soomaalida ahaa ee sideedoo kale timaha adkaa waxaad tirahdeen jareer baa tihi. Tii caddaydna waxaad tirahdeen Soomaali ma tihi. Idinkuna Carab baa sheegataan habeen iyo maalin, dadkan idinkaa ugu madow. What is this? Ummadda ka xishooda. Ninkan ajnabiga oo gabadhaa qabana ka xishooda. Waxba naguma darsada, lama hadla. Anugu ma aqaano reerkan. Maamada ayaan hadda ka hor la hadlay, saan idiin sheegayba. Waxa aan u difaacayaana waxa ay tahay, markaad Soomaalinimada ka xigsatid oo aad iyadoo intaasoo rafaada soo martay aad xumaysid, waxaad ka shaqaynaysaa niyad jabkeeda iyo wiiqitaankeeda. We supposed to support each other. Inaan garab isa siina ayay ahayd, laakiin inaan dhulka isla galno ma ahayn. Hooyadeed waxaan leenahay: hooye, raalli ahow. Ramloy, dadkaasaas u hadlaaya Soomaali ma matalaan, waa in yaroo fara ku tirisa.